Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad naga daawanaysaan waa Ishaan Official. Waxaa kula hadlaya waa anigoo Idriis Maxamed Cilmi. Waxaan ku leeyahay, fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baad mahadsantihi saaxiibadeeda qaaliga ee muuqaalkan daawanaya. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, welcome to Open Hands. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo ama maanta inaan u hambaliyeeyo walaalkeen Asad Xaajiyo oo gaadhay maanta oo ay tahay 2da Sebtembar 2022-ka 1 million score. Waa youtuberka labaad ee iskii maanta u gaadhay 1 million, waana youtuberka keliya ee talent uu leeyahay ama cid aanu waxba ka sheegin ku gaadhay 1 million. Waxaanu leenahay hambaliyo, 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 congratulation. Intaasi haddaan ku dhaafo, waxaynu eegi doonaa heere waxyaabo yar oo ku saabsan Asad Xaajiyo ama sababaha uu horumarkan ku gaadhay oo kale. Asad Xaajiyo kow waxa uu horumarka ku gaadhay, waxa uu keenay fikrado cusub, waxa uu leeyimi talentiyo cusub. Waxaan ka xasuustaa waxyaabaha cusube keenay: dil ama dooro oo laga daba qaatay, mid keliya dooro oo laga daba qaatay, barnaamijkan shukaansiga oo laga daba qaatay, kii dhagoolaha afdhagoolka lagu sheegay oo laga daba qaatay. Barnaamijyo badan ayuu Asad Xaajiyo keenay. Intaasi waxaan ku darayaa amaan doonaya inaan ku daro waxa weeye Asad Xaajiyo jaranjarada uu YouTube kasoo bilaabay ilaa maalintuu 100K gaadhay ilaa maanta oo uu taagan yahay 1 million. Aan doonaya iyadana inaan in yar ka hadlo. Muuqaalkii ugu horreeyey ayaa waxa uu Asad Xaajiyo duubay 2020-kii 4-tii January. Sidaas lamid ah maalintii uu dabaaldegayey ama dabaaldegiisii ugu horreeyey ee 100K maalinta uu gaadhayna waxay ahayd 10-kii Maaraj 2020-kii. 10-kii Maaraj 2020-kii ayuu 100K gaadhay. Hadda waa 100K, 200 oo K August 2020-kii waxa uu bilaabay YouTube-na 2020-kii. Maarata 2 sano ayuu ku gaari doonaa 1 million ee waynu socon doonaa. 2020-kii December 11-keedii waxa uu gaadhay 300 oo K. Sanadkaa 2020-kaa saddexdaa boqol ee K buu ku lahaa. Haddaba 27-kii February 2021-kii waxa uu gaadhay 400 oo K. Halkaana maarata 400 oo K. 2021-kii 3-dii July waxa uu gaadhay half million ama saad u taqaanaba 500 oo K. 2021-kii 22-kii December waxa uu gaadhay 600 oo K. Sanadkaana saddex jeer ayuu 100 gaadhay. Waay 2022-kii 24-kii Abril waxa uu gaadhay 700 oo K. Hay 30-kii Juun 2022-kii waxa uu gaadhay 800 oo K. Waa sanadkan ku jiro. 2022-kii 6-dii August wuxuu gaadhay 900 oo K. Haddaba August waa bishan bishii ka horreysay ee sideedaad ahayd. 2-dii Sebtembar oo ah maanta waxa uu gaadhay 1 million. Hal boqolkeena waxa uu ku gaadhay muddo ka yar bil. Asad Xaajiyo waa shakhsiga keliyata islamarkaasina xilliga ama muddadaasi kooban ku gaadhay 1 million. Waxa aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga iyo tiimka igu xidhan ee halkan iga daawanaya waxaanu leenahay hambalyo. Waxa kale oo aanu aad iyo aad nahay dhaawacaa soo gaadhay 27-ka August. Markii hore dadku waxay isweydiiyaan team 27 halkuu ka yimid. 27 kan 27-ka August ayaa loo soo qaatay, islamarkaasina waa maalinta Asad Xaajiyo uu dhaawaca halista ahi ku dhacay. Waxaan leeyahay Asad Xaajiyo, maanta 1 million waad gaadhay, waxaanu kaa filanaynaa 1 million iyo wax ka badan. Maanta maalinta xigta aan kusoo hambalyan doonaa waxay noqon doontaa maalinta aada noqoto best youtuber ama ninka ugu sarreeya YouTube ee Soomaaliya. Maalintaasi Kusoo hambalyin doonaa. Waxaan ku leeyahay walaalkay, hambalyo, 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 garabkaagaan taaganahay annaguna.